Daawadayaal, baraha bulshada oo ay ku kulanto Soomaalida caawa waxaa si weyn looga hadalhayaa hadalkii ka soo yeeray taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya, Birhanu Jula. Haddaba hadalkaasi adkaa waan dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale Cabdifataax Asisi, waa madaxweynaha dalka Masar, oo isagana si adag u hadlay, hadalkiisana iyadana waan ka hadli doonaa haddii ba yidhaahdo. Dagaalo sokeeye oo lixaad leh oo mar kale ka curtay gudaha dalka Etoobiya, kuwaasi oo ilaa hadda wax waan waan ah iyo weliba aad moodo dagaaladaas inay aad isku soo tarayaan. 27 gaari oo xamuul ah oo ay gudbinayaan dhowr iyo toban tiknika ah ayaa waxa ay xalay ay ka gudbeen Tog Wajaale, iyagoo weliba dhankaas iyo Somaliland u gudbay. Haddaba waxaa la sheegay inay saaran yihiin hubka noocyada kala duwan ee gawaaridaasi, laakiin dadku waxay isweydiinayaan, hubkaasi ma Somaliland ayaa la doonaya in lagu hubeeyey iyo dadka shacabka ah, mise Etoobiya ayaa iyadana halkaasi furin kale oo dagaal ah ka furi doonto? Waa qodobada aan doonayo barnaamijkan inaan ku faaqidno haddii aba yidhaahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeed. Haddii aan ku bilowno, hadal adag ayaa wax uu ka soo yeeray taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya, Birhanu Jula. Mashel Birhanu Jula wuxuu sheegay in ay Soomaaliya ku leeyihiin abaal aad u weyn, la doonaya inay xilligan abaalkaasi Soomaali inay guddo. Wuxuu soo qaatay inuu yidhi: xilligii annaga aan u dhimanaynay dalkana aan difaacaynay, dadka hadda soo sheeganaya Soomaaliya xaggee bay jireen? Haddaba waxaan doonaynaa, buu yidhi, hadday doonayaan in annaga ay dalkaasi naga ilaaliyaan, annagoo ah mulkiilayaasha Geeska Africa, waxaan doonaynaa inaan isku aragno saaxada dagaalka. Waxaad moodaa ninkaasi dhaar inuu wado. Xilligii madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha muxuaha NISA ay tageen Masar, iyagu waxay markiiba ay bilaabeen diyaargarow iyo daabuleen ciidamadooda ay ku bilaabeen. Markii ugu horreeyey waxay soo daabuleen diyaaradaha droniska iyo diyaaradaha kale ee qumaati u kaca. Dhammaan waxay iskugu keeneen magaalada Goday, halkaasi oo xero weyn oo ay ku lahaayeen ay keeneen. Sidoo kale waxay sameeyeen inay ciidamo iyagana aad u tiro badan ee dhankaasi Feerfeer ay iyagana ay geeyeen, kuwaasi oo loogu talagalay in iyagana ay halkaasi dhufays ka xirtaan. Intaasoo dhan waxay u sameynayaan in ay Masar u diidaan inay lug ay soo dhigto gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Etoobiya ma iyadaa iskale dalka Soomaaliya mise mulkiyadiisa ayay leedahay? Oo waxyaabaha aadka loola yaaban yahay, Mashel Birhanu Julan uu leeyahay annaga waxaan nahay kuwa iskale geeska. Waa su-aal meesha ku jirto. Bal aan tagna markaa, aan tagno dhankaas iyo iyadana Masar iyo arrintan kacsan ee ka taagan gudaha Soomaaliya. Cabdifatax Asiisi markii uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu sheegay inay barbar taagan yihiin walaalahood Carbeed ee Soomaaliya oo hiil iyo hoona ay siinayaan. Weli wuxuu sii raaciyay, haddii dowladda Soomaaliya ay naga codsato inaan ka barbar dagaalno, diyaar ayaynu u nahay, waana u hureynaa naf iyo maal intaba. Sidoo kale waxaa hadalkaasi soo dhoweeyey axsaabta mucaaradka ee ka jira gudaha dalka Masar. Ee xildhibaano ayaan arkaya qoraallo tiro badan ka qorayo oo sheegayo Soomaaliya inay matala taariikh qadiim ah inay ku lahaayeen xilliga Jamaal Cabdinaasir iyo xilli ka horreeyena Soomaaliya ay taakulo weyn ay siin jireen, maantana ay barbar taagan yihiin. Waa haddii Etoobiya ay dagaal ay soo qaado, iyaguna ay garab iyo gaashaan intaba ay u yihiin, wax kasta oo Soomaaliya ka codsatana inay siin doonaan. Haddaba waxyaabaha Soomaaliya maanta looga baahan yahay ayaa waxa ay tahay in Soomaaliya maanta ay la timaado ciidamadeedii kala duwanaa oo isla markaan ay howlgeliyaan, sidoo kalena Masar iyo dowladaha kale ee doonayo inay nacaawiyaanna aan ka qaadano oo keliya saarad military, balse aysan dagaalka inala gelin, maadaama dalka waxoo dhan ba annaga aan leenahay. Iyadoo taasi ay taagan tahay, marka hadalladaas qallafsan waxaa meesha ka maqan marka taliyaha guud ee ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa hadda ma hadlin, waana ninkii la rabay inuu u jawaabo Birhanu Jula. Ninkii la rabay ilaa hadda ma hadlin, wuu aamusan yahay. Ma naqaano waxa uu la aamusan yahay, waan arki doonaa iyadana haddii eeba yidhaahdo. Etoobiya diyaargarowga waxay ka bilowday Gado, ciidama ka soo gelisay Dhankan mataqaana Feerfeer waa ogeedeen oo Hiiraan ciidama ka gelisay 27 gaari oo iyagana hub sido oo ay dalbinayaan ilaa iyo dhowr iyo toban tiknika ah yaa iyadana ka gudbay mataqaana Togwajaale, kuwaasi oo loo gudbiyey mataqaana Somaliland. Somaliland waxay noqotay islaan la qabo oo kale. Maalin dhaweyd markii Etoobiya ay waanwaanta ay la gelaysay Soomaaliya, Turkigana ay joogeen, Muuse Biixi wuxuu yidhi Etoobiya way khaldan tahay inay xilligan ay la gasho Soomaaliya heshiis ma ahan, annagoo aqbali mayno, Soomaaliyana u yeeli mayno in ay halka annaga aan joogno intay ciidamo ay keentay Etoobiyaan ah inay badda ay qaataan. Maantana maxaa rabtaa? Markii way isbedeleen, haddana waa Etoobiya waa la wajiilay. Hadda hadday Soomaaliya ka dareerto muxuu habacsanaan xaggaasi u leexan Muuse mataqaanaya u tuuraysaa. Marka waxaad moodaa Etoobiya inay wax badan ay ka faa'iidaysanayso markii dadka Soomaaliyeed maskaxiyan iyo qalbiyan iyo caqliyan dhammaan la kala qaybiyey. Jaaniskaasi Etoobiya jaanis weyn buu u noqday oo inay ka faa'iidaysato dhulka Soomaaliya ay soo gasho. Waad dareemi kartaa 27 gaari oo xamuul ah oo hub sida, laba gaari oo keliya oo xamuul ah oo soo galay mataqaanaya Soomaaliya kasoo galay Cawad waad ogeedeen maalin dhaweyd Balaan Balle in hubka intuu la ekaa tiradiisa waad arki karteen. Marka 27 gaari oo hubka noociisa kala duwan ay saaran yihiin meesha laga gudbiyey, waxaad dareemaysaa in Etoobiya ay doonayso dadka shacabka in ay hubayso si dagaal sokeeye gudaha dadka uga bilowdo. Waxa u degsan ajandahooda weeye. Haddaba Etoobiyadaas aan kasoo sheekeynayna ee dhibaatada intaa la eg ama Masar u hanjabayso ama Soomaaliya ee soo gelayso, aan tagna gudaheeda. Marka gudaheeda waxaa ka dhaqdhaqaaqaya ama ka socdo dagaal sokeeye oo ba'an baa ka socdo. TPLF waxay qabsadeen shirki iyaga ay lahaayeen, waxay doorteen guddiyadii mataqaanay ee maamuli lahaa oo lasoo celiyey mar kale, muxuu ahaa ninkii ahaa Debretsion dib loogu magacaabay TPLF iyo kuwo kaloo fara badan. Sidoo kale nimankii Axmaarada habeen iyo maalin gudaha dalka Etoobiya waxaa ka socdo dagaallo sokeeye oo Faano iyo dowladda ay isku haystaan. Dagaallo sokeeye oo ilaahay hadda wax xal ah aan loo helin baa ka socdo. Waxaa ka soconayo dagaalo lagu halaagsamay. Waxaasoo dhan iyadoo ay taagan tahay, ilaahay hadda ma jiro wax waan waan ah oo gudaha dalka Etoobiya ama la doonayo in lagu xalliyo. Sidoo kale waxaa iyadana dagaalo xoogan iyadana wado jabhadda Oromada, iyadana mataqaana Oola, oo ilaa hadda dowladda aysan kala adkaan. Marka Etoobiyadan aan ka qaylinayno waxaa iska celiyo meel iska saaray jabhad Faana la yidhahdo, waxaa meel iska saaray jabhad TPF la yidhahdo, waxaa meel iska saaray jabhaddan Oola. Waxaasoo dhan intay isku geeyeen hubkoodii bay kari waayeen. Dowladda Soomaaliya haddii maanta inta ciidan ay haysato ay kaashato, shacabkana garab istaagaan, ilaa ma aha Etoobiya taaka ka mide in ay qaadan karto amaba ay kusoo xadgudbi karto. Marka dhanka diblomaasiyadda waxaad moodaa Etoobiya in si weyn looga adkaaday. Dowlado badan baa ku tartamaya gudaha Soomaaliya. Kow, Soomaaliya waxay mataqaanaa maanta ay taakulo ka helaysaa Masar oo hub iyo baaki inay ka heshaa laga yaabo, laakiin waxay si toosa ay maanta u barbartaagan Turkiga iyo weliba dowladda la yihahdo Qatar, si weyn bay u barbartaagan yihiin. Sidoo kale Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo dowlado kale ayagana la sheegayay inay dhanka Etoobiya iyagana ay barbar taagan yihiin oo iyagana ay gadaal ay kasoo huteynayaan. Marka waxaa weeye quwado shisheeye ee halkaasi mooda inay isku fara saari doonaan oo wadamada Carabeed inta badan ay gadaal ay ka riixayaan. Xoguhu way soo tarayaan saacadba saacadda ka dambayso. Waxaad moodaa xaalku inuu isbedeli doono. Halkan ayaad ka daawan doontaan, innaguna ka daali mayno mar walba iyo xaaladdu meeshay marayso inaan idiin soo gudbino. Mahadsantihiin, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.